Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Filimka Goat aniga ma daawan, laakiin meel kastaa lasoo geliya isagoo leaked ah. Filimada Tamiilkana saasaa lagu yaqaan, in lasoo xadxadaa, lasoo jaraa, TikTok iyo meelahaas lasoo dhigay muuqaalo ka kooban ama iyadoo leaked oo dabcan iska mugdiya. Laakiin annaga sida caadiga team Zaki Media dulqaadaan leenahay. Waxaan suganaa markii OTT-ga lasoo geliya. Awaleyba kugu daayahanba Tamiil oo kale 4 isbuuc kadib dhac waa iska helay filim nadiifa heli karna. Maxaa nagu wata marka qaraac iyo derbi laga soo duubay adoo daawanaysa filimka, shaleemada qof iska agmaraya, shaashada soo galay, waxaas maxaa nagu wata? Marka muhiimadda u socda hadda waxay tahay, waa ila fahmaysiin, Goat oo nadiifa u baahaname, Goat oo leaked oo wasaq ah ma rabno. Laakiin meesha waxaa kasoo baxay trending hadal ah oo hadda laisku raacay in Goat uu lahaan doono sequel, qayb labaad uu lahaan doonaa. Dhammaadka filimka siduu ku dhamaanaya waxaa la sheegay in loo gogol xaaray in la sameyn doono Goat qaybtiisa labaad oo ay noqon doonto Goat vs OG. Waxaa le marka Goat iyo waxaa iska hor imaan original Goatka saxda iska hor imaan doonaan. Goat waa cunugeera umalay original Goatka kolle un qaabku sheekada ku dhamaaday ma daawan muuqaalka leakedkana, mana arkin, mana raadsan. Laakiin hadda waxaa le sequel of Goat 2 ayaa Venkat Prabhu laga rabaa. Venkat Prabhu qaybta koowaad toosin waa sida qayb labaad mufijiya kusoo laabana. Kulley un hadda waxaa waay qaabku film ku dhamaaday 3 saac soconaya dhammaadkiisa waxaa laga arkay ama laga fahmay oo hadda laisku raacay, saaxiib, inuu Goat lahaan doono qayb labaad sequel. Sequelkane ee Thalapathy Vijay uu hogaamin doono. Laakiin waxaa laisku haystaa goormee Vijay oo saaxiibo sameynaya waa qeybta labaad, sababta Vijay 69 hadda inuu guda galo, kadibna ay noqoto in dabcan macsalaamo u noqon doonto Vijay 69, kadibna uu siyaasadda aadayo. Laakiin hadda waxaa le, saaxiibayaal, Venkat Prabhu ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyay filimka Goat asigoo dhahaya daawadayaasha qiimaha badan Goat vs OG ayaa iska hor imaan doonaan dhammaadka filimka. Waxaa laleeyahay laba arrinba way noqon kartaa. Macquul ma tahay Vijay Ajith in laiska hor keeno oo Venkat Prabhu sida uu ballan qaada taas ay qorshaha noqonayso Goat 2 ay noqon doonto in loo daawan doono Goat vs OG laga wado Vijay Ajith isku dhici doonaan? Waa arrin meesha furan. Waxaa kaloo leeyahay, saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa inay macquul tahay in filimkan laba Vijay lasoo celsho oo laiska horkeeno, ayadana waa macquul. Si kastaba ahaat, waxaa le Vijay hadda retirement galo, dhanka filimada uu joojin doonaa, kadibna siyaasadda ayuu aadaa. Sidaa darteed waxaa le marka tani waxay keeni doontaa hadalhayn ku aadane in filimkan siyaabo kala duwan loo fasiran doono. Waxaa kaloo jirtaa le, daawadayaal, Sivakarthikeyan inuu sameyn doono Vijay filimkiisa araade Venkat Prabhu filimkiisa xigo. Markaas macquul ma tahay inuu ka wado Goat vs OG, inuu ka wado Sivakarthikeyan waxaa iska horkeeni doonaa Vijay film inay wada sameeyaan? 100 siyaabooda adiga loo tafaasiil galiya, laakiin meesha waxaa kasoo baxday qaabkuu ku dhamaaday filimka Goat oo Vijay laba door uu ku matalayo in ay lahaan doonto open end. Hadda wuxuu ku dhamaaday qaab furan filimka oo qayb labaad laga sameynaya sequelka. Marka in Vijay laba Vijay laiska horkeeno, Vijay Ajith inay noqoto, Sivakarthikeyan inay noqoto Vijay, waa macquul, inkastoo Sivakarthikeyan uu Venkat Prabhu film gooni uu sameyn doono. Marka team Zaki May idinkaa idin kusoo celiyay, bal commentigina ka dhiibta sheekada halkaasi mareysaa in Goat 2 la sameynayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa qiyaas ahaan shabakada Bolly Movie Reviews ugu horeeya markay day two noqoto ama day one, qiyaasta xilli hore ay soo daabacaan. Kadibna ganinka dambe waxaan soo qaadanaa shabakadaha kale iyo filimka ganacsiga ay soo daabacaan. Marka haddii aan firino Bolly Movie Reviews, dabcan ganacsiga filimkan ay kasoo daabaceen maxay dhaheen? Waxay dhaheen 52 crore ayuu keenay maalinkiisa labaad ay dhaheen worldwide gross, ayadoo 30 crore oo kamid a gross money uu gudaha Hindi kasoo xareeyay, lacagtaas oo u dhigmato 25 crore lacagta nadiifka ee. Tamil Nadu wuxuu ka keenay day two lacag gaarayso 22 crore. Qaybta afindigana wuxuu keenay dhan Hindi belt, afindi ma ahane, waxaa lagu daawanaa af Tamiil, laakiin Hindiya laga daawanaa. Single screens wuxuu ka keenay dhan 1.60 crore. Saa darteed waxay dhaheen maalinkiisa labaad filimkan si fiican uu isku celiyo Goat. Tan waxay u gogol xaaraya dabcan in day three oo maanta Sabdiya si adagna u gedmi doono, ayadoo fasax la dhaho hebelow Ganesh Ganesh waxaas ay jiraan. Marka Sabdi oo fasaxyo jiraan iyo Axad oo maalin shaqo ahayn waxay ka dhigan tahay 2 maalmood strong u qaadan doonaa. Haddana filimkan wuxuu maraa 156 crore ganacsigiisa guud worldwide gross, sida shabakada Bolly Movie Reviews aan kasoo xiganayno. 70 crore lacagta nadiifkana gudaha Hindi wuu soo xareeyay sida diiwaan gashan, 84 crorena gross money way tahay. Haddii lacagta la kala qaado af Hindiga iraadi waqooyiga Hindiya filimkan laga daawanaya single screenska laga daawana wuxuu ka keenay 3 crore iyo bar lacagta nadiifka. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 53.65 crore gross moneyga. Kerala wuxuu ka keenay 7 crore iyo bar. Andhra Pradesh iyo Telangana aad ugu liitaa, 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 5 crore iyo bar. Saa darteed marka filimkan xaaladiisa aad ay u xun tahay, halkaasuu ganacsigiisa maraa. Wixii kasoo kordha arkeyna. Marka Bolly Movie Reviews waxay leeyihiin day one wuxuu soo xareeyay 104 crore, day two wuxuu keenay 52 crore, sidaas ayuu ku maraa 156 crore sida shabakadan ay soo daabacday. Gelinka dambe maantana shabakadaha kale aan soo qaadan doonaa iyo waxa ay ka dhihi doonaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, One Year of Jawan, hal sana kasoo warad filimkii Jawan. Aniga waxaan qabaa the best Shah Rukh Khan movie ever uu sameeyey waa filimada masska. Markii laga hadlayo mask, Shah Rukh Khan hore uu sameeyey Main Hoon Na oo kale uu sameeyey, Don oo kaleeto iska khiyaano khiyaano sameeyey, Pathaan oo kaleeto. Laakiin aniga Jawan waxaan u dhigay ma arkin. Shah Rukh Khan One in a million waa waayihiisa CV-giisa fanka marka la fiirsho. Film Jawan oo kale ma sameyn. Kama hadlaya ani jaceyl waa filimada noocaas uu sameey, laakiin waxaan ka hadlayaa film Jawan oo kale Shah Rukh Khan ma soo marayo. Wuxuu ahaa mid kamid a best movies uu sameey, si ugu xararkay heesaha uu lahay, labada SRK sida loo dhigay, jilaayaasha kasoo muuqdeen, xitaa kulligood doorarka la siiyey, sheekada social issue, daraamaha meelaha kala duwan taawanas, Atlee qaabka uu sameeyey, emotionka uu lahaa, isku xirka. What a movie! Waa filimada ugu wanaagsan ebed ee sameeyaan qabaa Hindi markay noqoto filimada masska markii laga hadla, sababta waxaa isku darsoomeen combinationka sheekooyinka koonfurta oo waaqici ah iyo hogaaminta Shah Rukh Khan uu qaatay, lacagta tayada la gelshay, wax walba filimkaas perfect u ahay. Marka One Year of Jawan ayaa maanta trendingka baraha bulshada dabcan qaadanaya. Jawan waa ka warqabnaa scoreka u dhigay taariikhda. Wuxuu noqday film af Hindi lagu daawaday kan lacagta ugu badan soo xareeyay, asigoo 554 karoor gaar lacagta nadiifka ah ee box office India ee soo daabacday. Sidoo kaleetana filimkan 1000 karoor ayuu ka tilaabay. SRK Atlee combinationkoodan cid iloobi karta male. Filimkan xitaa waa ka warqabnaa, wuxuu ka baaqday 4-tii Juun ka baaqday, kadib uu 7-da September aaday sanadkii hore. Kadibna wuxuu sameeyey waxay ahayd wax huge uu sameeyey, extraordinary ah, xitaa biggest opening hal maalin asaa recordka haysta Hindiya, maadaama hal maalin filimkan 75 karoor lacag ahaan uu soo xareeyay. Dhinaca kaletana filimkan 1160 karoor oo gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Sida aan ka warqabnay, waxaa ka badan oo keliya filimka Dangal oo, saaxiibayaal, 2070 karoor soo xareeyay markii laga hadlaa filimada Bollywoodka ah ee sida diiwaan gasha. Marka extraordinary movie ah Jawan oo kale lama helo. Pathaan iyo Jawan aniga mar kale aan ku celinaa, habeen iyo maalin kaliya waxaa ila qatarsan dhankayga aan qabaa filimka Jawan. Lacagta nadiifka gudaha Hindiga kasoo xaray all language marka la 640 karoor filimkan gaaray, gross moneyga 700 wuxuu keenay 60 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 400 karoor. Sidoo kaleetana filimkan, saaxiibayaal, 1160 karoor ayuu soo xareeyay worldwide gross. Sidoo kale tigid waxaa u goosteen 37,900,000 oo qofood markii la dhaho dhammaan luqadaha kala duwan filimkan lagu daawaday. Sidaa darteed filimkan wuxuu noqday extraordinary movie ahay, kaasoo ahay all time blockbuster. Weliba China xitaa lagama daawan filimkan aan ka hadlayna. Marka kolley Jawan scorada uu sameeyey hal sana kasoo wareegata, laakiin hadda maanta waxaa hal sano kadib score kala wareegay Stree 2. Ani isma dheheen Jawan scorekiisa muddo sanad kadib lagala wareega, laakiin hadda waa iska adduunya. Stree 2 wuxuu ku socdaa sida uu ku dhaafi lahaa Jawan ama kusoo qaban lahay. Stree 2 aan soo qaadan jimcadiisii afraad iyo ganacsiga uu sameeyey. Waxaa la Shraddha Kapoor, Rajkummar Rao filimkooda ma hakanayo. Jimcadiisii afraadna dabcan xujadii hortaale uu ka gudbay, hoos u dhac weyn muusan sameynin. Saa darteed marka this movie waxaa loo gogol xaari karaa inuu gaari karo wadadii uu gaaray filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Jawan ayuu ku socdaa, laakiin dulqaad u baahan waa inaa suganaa almost ilaa iyo 9 isbuuc, 10 isbuuc kadib ayuu rikoorka Jawan gaari doonaa Stree 2. Haddana jimcadiisii afraad wuxuu keenay filimkan, sida xogta ku daawacan, lacagta uu soo xaray waa 4 karoor bar. Ganacsigiisa lacagta nadiifkan wuxuu marayaa 509 karoor ayuu maraa, saaxiibayaal. Sidaa darteed weliba 510 karoor iska dhan. Filimkan hadda waxaa le marka wuxuu ku socdaa siduu ku gaari lahaa 555 karoor oo rikoorkii Jawan uu dabcan ku jebin lahay af Hindi keliyan ka hadlaynaa. Filimkan hadda wuxuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ka tilaabay 725 karoor. Marka arrinka xiisaha badan waxay tahay, Jawan scorekiisa hal sano keliya muu ku ekaan doonaa kadib Stree 2 waa la wareegaya? Waa midda aan wada sugayna. Dabcan waa iska adduunyo, marka box office-kan lama saadaalin karo. Dhinaca kale Junior NTR, saaxiibayaal, si rasmi uu shaaca kaga qaada Devara waa filimkiisa weyn goosgooska in laga soo bandhiga 10-ka bishan September. 3 maalmood kadib Devara goosgooskiisa heli doonaa, markaas oo daawashadiisana ay ka dhiman tahay 27-ka la daawanaysaan ka warqabno, 17 cishaa ka dhinaa doonto. Filimkan hadalhaynta cirka sare mareysaa. Sidaan sheegna, waqooyiga America tigidka si waaliya loo gadanaa. Hadda waxaa le mar goosgoos haddii laga soo bandhigane tigidka cirkuu sii geli doonaa. NTR waa filim kusoo laabanayo. Saif Cali Khanna wuxuu ka yahay laadar, halka Janhvi Kapoorna atirisho kuwaad ay ka tahay. Sidoo kalena Koratala Siva wuxuu ka yahay director. Waxaa isla dhexmaraa Devara Part 2 inuu Bobby Deol laadar ka yahay oo ay macquul tahay qaybta inuu soo geli doono, laakiin aan bal suganaba. Waxaa laga yaabaa inaan xitaa ku aragno goosgooska ninka lagu magacaabo Bobby Deol ee qeybaha ugu dambeeya xitaa lagu soo daro. Kolley uun laadar uu ka yahay odaga le, wixii kasoo baxo waa arki doonaa hadalhaynta ee qayb ka tahay. Marka bal dhinaciina commentigiina ka dhiibta. Sidoo kale tan waxaa le filimka marka la fiiriyo ee lagu magacaabo Devara wuxuu gogol xaar u noqon doonaa fanka dhankaas iyo Telugu iyo soo laabasho comeback inay sameey, maadaama Kalki kadib filim kaloo weyn aysan helin. This one waxaa loo arkaa marka inuu noqon doono real movie oo Telugu ee meesha ugu saraas ku gaari karaan. NTR na tan iyo 2022 shaashadaha laguma arkin, waa ka warqabnaa. Ugu dambeyntii aan soo qano Natural Star Nani filimkii Saripodhaa Sanivaaram wuxuu ku dhoweeya laga bilaabo maanta hit dhamaystir noqonaa, sababtoo filimkan Telugu wuxuu kasoo xaray 38.40 karoor muddo 9 maalmood. Shareka laga helna, saaxiib yaal, wuxuu gaarayaa dabcan Ilaa iyo Telugu keliyan ka hadlaynaa, wuxuu ka tilaabay sharekiisa 25 crore ayuu gaaray. Worldwide gross Saripodhaa Sanivaaram wuxuu ka tilaabay 75 crore, halka qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan keena 40.87 crore. Almost 41 crore filimkan laga helay, 97 lacagtiis dib uu usoo celshay. Adiga 1 crore keliya kaga dhiman shareka filimkan. Maanta ayaan u badanta in lacagtaas soo celin doona. Laga bilaabo maanta ama berito, Saripodhaa Sanivaaram wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Targetka filimkan almost waxay u badantay ilaa iyo 85 crore in uu gaari doono lifetimekiisa, wuxuuna noqonaa filimka labaad ee Nani uu sameeyey taariikhkan kan ugu lacagta badan. Dasara keliya ka lacag badan oo 100 crore ka tilaabay. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.